Wakiilka Jorginho ayaa qirtay in ciyaaryahanka khadka dhexe ee Chelsea uu ka tagi karo garoonka Stamford Bridge xagaagan, laakiin keliya waa haddii ay kooxdu muujiso inayna diyaar u ahayn inay iibiyaan. 28 jirkan ayaa si joogto ah ugu ciyaaray kooxda Frank Lampard ee Chelsea xil ciyaareedkan, isagoo u saftay 32 kulan tartamada oo dhan. Xidigan reer Talyaani ayaa si weyn loola xidhiidhayaa inuu u dhaqaaqayo kooxda Juventus, halkaasi oo kula midoobayo tababarihiisii hore Maurizio Sarri markii saddexaad ee xirfadiisa ah. Wakiilka Jorginho ayaa qirtay in ciyaaryahanka khadka dhexe u furan yahay inuu ku biiro Juventus, laakiin haddii ay Chelsea muujiso inay diyaar u tahay inay iska iibiso. Wax walba ayaa dhici karaa suuqa kala iibsiga. Waxaan odhan lahaa, maxaa diidaya in Juventus uu ku biiro? Maxaa yeelay Jorginho wuxuu qandaraas 3 sana kula jira Chelsea, marka mudnaanta iyaga ayaa leh. Haddii uu ka tegayo, waxaan qiimeyn doonaa July, ayuu yidhi wakiilka Jorginho u sheegay Tutto. Marka arrinkaasi haddii uu dhaco, waxaan diyaar u nahay inaan tixgelino soo jeedimaha kala duwan ee ka iman doona Talyaaniga, Faransiiska iyo England. Maxaysan mashquul u ahayn inuu ku biiro iyaga, kooxda ugu muhiimsan ee Talyaaniga, waana kooxda guuleysanaysa sanadihii dambe. Ma odhan karno Juve kuma biiri karo. Waa wax iska caadiya, maxaa yeelay Sarri waa tababare u ahaa Jorginho intuu joogay Napoli iyo Chelsea.